بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii toddobaad duruustii aynu ku akhriyeynay kitaabkii Minhaaj الطaalibiin وcumdaة المuftiin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaamayaa qowlka uu leeyahay musanifku raxmat ullaahi calayhi: baabu tayamum. Waa maqsadkii afraad ee maqaasida weyse tahaarada. Markaynu saddexdii hore ka soo baxnay ayaa musanifku raxmat ullaahi tacaala caleyh wuxuu u dambaysiiyey maqsadkii afraad. Waxaanu xaggan dambe u keenay isagu waa bedel, oo wuxuu bedel ka yahay maqaasidii inoo soo hormartay qaar ka mida. Tayamum sidiisa waa erey carabiyahoo qasdiga loo isticmaalo. Tayamamahu ay qasadahu. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidiihi ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku yidhi qofkii sakada bixinayay ama sadaqaysanayay. Walaa tayamamu alkhabiisa ay laa taqsiduu ila alkhabiis, kii markaa liitay xaggiisa intaad aadaan isaga markaa sadaqadii iyo zakadii ha ku bixinina. Marka tayamumku saasuu asal ahaan ahaa. Kadib baa de haddana isagoo markaa macnihiisii qasadka wata ayaa qur'aankii uu ku yimid: fatayamamuu saciidan ayiban. Haddaad biyo weydaan ama bugtaan, waxaad raadsataan ood xaggiisa u kacdaan weeyood u qasadaan oo dhinaciisa oo doonataan boodhkii ama maaragtay ciiddii daahirka ahayd. Markaa tayamamuu aayadda waxay ugu jirtaa, yacni waa doonta, doonta wey. Marka culammadu cibaadadii nooca ayde famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum Ilaahay uu yidhi, cibaadada lafteedii ayay tayamum u bixiyeen, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu lafdigan aayaddii labadii aayadoodee cibaadadan uu inagu farayeyba uu lafdigaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalaamay oo ku qowlay, ayay iyaguna culammaduna cibaadadii laf ahaanteediiba magicii u bixiyeenoo tayamum ayaa markaa cibaadadiiba la yidhi. Waxaa halkan markaa musanifku raxmatullaahi calayh uu caqidi doonaa baabkan iyo fasal ka dambeeya. Qaybtan hore waxaa lagaga hadli doonaa tayamumka maxaa banneeya, goormuu bannaanaanayaa tayamumku ayaa qaybtan hore lagaga hadli doonaa. Qaybta dambena waxaa lagaga hadli doonaa insha Allahu tacaala tayamumka axkaamtiisii kale, sida arkaantiisii, qaabkii uu ansaxayey iyo markii uu ansaxo inta uu markaa kugu filan yahay, inta aad markaa isticmaalaysa halkii tayamum, axkaamtiisii kale halkaa dambe ayaa lagaga warrami doonaa. Laakiin qaybtan hore waa mubiixii tayamumka. Tayamumka maxaa banneeya? Wuxuu yidhi: yatayamamu, wuu tayamumayaa ama wuu gebagebaysanayaa ama wuu boodhaysanayaa almuxdiu, qofkii aan weyse qabin, waljunubu, iyo kii janaabo qabay. Kii janaabo qabay maanta waxaa laga wadaa qofkii maydhi ku waajibay. Ilayn janaabo oo keliya maahae, waxyaalihii maydhiga dee waajibin jiray waad garanaysaa. Muxdithna waxaa laga wadaa qofkii aan weyse qabin. Haddaba waxaa dhiman qofkii najaaso ay marsanayd, kaasi ma gebagebaysanayaa? Maya, najaaso lagama gebagebaysto. Xataa haddii aanad waxaad iskaga dhaqda haynin, waxaad iskaga nadiifisa haddaanad haynin, iyadu gebagebaysi ma laha. Waxa un loo gebagebaystaa waa weyse la'aan oo xadath ah iyo maydhi waajibay oo janaabo uu hadda ka cabiray. Intaasoo keliya maaha, maa fii suuratihimaana waa la mid oo qofkii weyse laga rabay, weysadaasi maaragtay haddana weysaysan kari waayo, biyo isticmaali kari waayo, asbaabta inoo soo socda laga helay, wuu gebagebaysan karaa. Kii maydhi laga rabay, maydhi sharciga ama waajib ha noqdo maydhigaa sharciga ihi ama sunno ha noqdo ee sida maydhigii jumcaha oo kale, isagana cala almuctamad, wejhiga muctamadkaa wuu gebagebaysanayaa. Way inoogu iman doontaa salaatuljumcada insha Allahu tacaala, way inoogu iman doonaan marka uu markaa maydhigiisii sunnaha ahaa ka hadlayo. Haddaba waxaa loo gebagebaystaa ama waa xadad iyo weyse la'aan ama waa in qofkii maydhi Uu markaa mashruuc u noqday, ama waajib ha ku noqdo ama sunnaha u noqde. Labadaasaa gebagabaysta. Liasbaabin buu yidhi, asbaab bay u gebagabaystaan. Asbaabtaasi waxa la yidhi xaqiiqa ahaan hal sabab weeye, oo sababka xaqiiqiga ee qofku uu gebagabaysanayaa waa alcajzu can isticmaali ilmaa, in qofkii uu markaa kari waayo oo ay u suuroobi weydo inuu biyihii isticmaalo, inuu biyihii isticmaalaa inay qofka u suuroobi weydo oo caajiz ka noqdo, qof aan markaa itaal u hayn inuu biyo isticmaalo inuu noqdo ayuu u gebagabaystaayo. Tayamumku sababtaasuu buu leeyahay, laakiin cajzigii ayaa asbaab leh. Maxaad u kari weyday, maxaanad biyihii u isticmaali karin marka lagu yidhaahdo ayuu asbaab yeelanaya. Asbaabtaasi halkan musanifku saddex buu inoo tirinayaa, laakiin marka la faahfaahiyo toddoba weeyi, toddoba maaragtay sababood weeyi. Midka koowaad waa kaa inoogu bilaabay oo faqdulmaaga yidhi. Wuxuu ku dhex sheegi doonaa kii labaad iyo kii saddexaad oo aanu markaa nambara siin doonin, oo markaa noqonaya alkhawf cala alnafsi aw cala almaal, in maaragtay qofku xoolihiisii u baqo hadduu biyihii doonto ama uu naftiisii u baqanayo. Iyaduna halkanuu inoogu dhex sheegi doonaa, halkaasaynu ku sheegi doonaa. Qodob saddexaad baa jiro oo in biyihii uu garan waayo halkii uu ku riday ama uu ilaawo, aljahlu bilmaa, imaa nisyaanan wa imaa idlaalan, inuu markaa biyihii jaahil ka yahayoo ama halkii uu ku riday uu ilaawayba, inuu biyo haystayba wuu is-ilaawey, ama jaahil buuba ka yahayo inuu biyo haystaba isma oga. Kaasi waa kii is-ilaaway. Kan kale wuu is ogaa inuu markaa biyo haystay, biyihii buu waayey. Biyaha meeshii uu ku riday ayuu raadiyey, raadiyeyo, waa uu usoo bixiba wey. Markaasuu is yidhi biyaba ma haysatid. Xaqiiq ahaan wuu haystee, laakiin meeshii uu ku riday ayuu waayey. Kaasina markaa jahli baa. Saddexdaa markaa sababkan koowaad buu inoogu wada sheegi doonaa, halkanuu soo gelin doonaa. Sabab kalena wuu inoo sheegi doonaa in qofkii dee biyihii u baahan yahay oo cabitaan ugu baahan yahay, isagaa inoo sheegi doonaa. Sababka maaragtay halkaas markaa afar bay noqonayaan. Sababka shanaadna wuu inoo sheegi doonaayo waa almarad, waa xanuunkii. Sababka lixaad iyo ka toddobaadna halkaa xanuunkuu hoosgeyn doonaayo waa in qofkii nabar ku yaallo oo aanu markaa biyihii dee halkaa ka isticmaali karin, ama nabarba hadduu doono dee kuma yaalle, laakiin meeshiibaa duuban oo sida in markaa gacantii de ay soo kala baxday oo kale, ama ay laftii jabtay iyadii dee nabar aanu meesha ku ool, ay laftii jabtayoo deetana loo baahday in la duubo. Markaa waa jabiiradii iyo jurxigii, labadaa sababood sababkii maradka ayuu dhex gelin doonaa. Toddobadaa sabab ayuu cajzigu leeyahay. Toddobadaba sheekhu halkan wuu sheegi, laakiin saddex buu isugu celinaya. Wuxuu yidhi: axaduhaa, sababta koobaad, faqdulmaa, waa biyaha oo la waayo. Dee aayadda ayaaba sheegtayoo aw jaaa axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum الnisaaa falam tajiduu maa'an. Marka dabcan calaa safarin bay ka soo bilaabmaysa. Wain kuntum mardaad iyadu waa gaar. Wain kuntum marda aw calaa safarin aw jaaa axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum الnisaaa falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan ayiba. Marka falam tajiduu maaan, aydaan biyo helin iyaa markaa la yidhi faqdulmaa. Marka aayaddii baa naskaraysa. Haddaba goormaa la odhanayaa qofku biyihii wuu waayey? Qofku xaaladuu yeelanaya. Xaaladda koobaad, fain tayaqana almusaafiru, kii musaafirka ahaa hadduu hubsado faqdahu, biyola'aantii hadduu hubsado inaanu biyahayn uu hubsado, tayamama, wuu iska gebagebaysan, bilaa alabin, isagoon waxba raadin. Haddaad hubto inaanay biyo jirin, raadin lagaagama baahno oo wax raadinahoo inaad biyihii raadsatay lagaa dooni maayo, waayo waxaad og tahay inaanu jirin raadintiisu dee ciyaar ciyaar bay iska noqonaysaa iyo cabath iyo wax bilaa macnaa bay noqonaysaa. Shareecaduna wax bilaa macnaa inama amarto. Markaa kaasi isagu kol hadduu hubo inaanay biyo jirin, waxba raadin maayo. Almusaafiru buu cabiray. Dabcan muqiimkii isaguna waa la mid, laakiin inagu muqiimka ra'yi bay maaratay madhabkeenu waxbuu ka qabaayo, wuu inoo soo socdaayo.
Wuu soo celin doonaa isagu salaada. Markaa imika halkan dee qofkii musaafirka ilaa aayadduba aw calaa safarin waa tan aayaddu tidhi. Markaa saas weeye, laakiin muqiimka xukunkiisu wuu inoo imanayaa. Isaga laftiisu wuu gebagabaysan mar hadduu hubo oo wax raadi waxba loo odhan, kol hadduu hubo inaanay biyo jirin wuu iska gebagabaysan, kadibna de hadhow wuu soo celin doonaa. Fain tayaqana almusaafiru faqdahu tayamama bilaa alab. Wain tawahamahu, haddii se ay suuragal uun tahay, uu isleeyahay way dhici kartaa in biyo jiraan, inay biyo jiraan way dhici kartaa hadduu isleeyahay oo biyo la'aanta aanu hubin. Marka wain tawahamahu, tawahamal maa waad iska odhan kartaa, biyihii inay jiraan ayuu markaa ismoodsiiyey. Haddaad doonto waxaad odhan tawahamahu tawahama alfaqda, biyo la'aani in aanay jirin buu ayaa wahamkiisa ku jiru ismoodsiinayaayo uu isleeyahay, isagu wuxuu isleeyahay biyo ma jiraan. Iska caadi labadaba, waayo kan isla biyo ma jiraan de ixtimaal kale ayaa jiro inay jiraanna waa suuragal ah. Kan markaa waxa weeye ismoodsiinaya malaha biyo waa la heli islihina, dee ixtimaalkii kalena meesha wuu jiraa uuno malaha la heli maayo iyo iyaduna meeshii ku jirta. Markaa damiirka halkaad u celisaaba waa iska ansaxaysa. Dalabahu ninkaasi markaa wuxuu ka raadin biyihii min raxlihi, heeryadiisii iyo wixii isagu uu sitay, haddaanu ku hubinta inaanay waxba ugu jirin mooye. Hadduu hubo inaanay meeshiisa waxba ku jirin, waxba ka raadin maayo. Wuxuu ka raadin wa rufqatii, dadkii la socday. Meel kastuu isleeyahay waxbaa laga heli karaa, heeryadiisii buu ka raadin hadduu isleeyahay waxbaa laga heli karaa, asxaabtiisii buu ka raadin. Meel kastoo ay suuragal tahay in biyo laga heli karo oo markaa isaga iyo dadkan la socdaa ayuu ka raadinayaa. Wa nadara, weliba wuxuu eegi xawaalayhi, hareerihiisa, in kaana bimustawin, dhulku hadduu siman yahay, meel siman hadduu joogo hareeraha ayuu eegi. Markaa socsocod uma baahno wey, waxba socsocod u baahan maayo. Dhul siman hadduu joogo hareeraha afarta dhinacba ayuunbuu eegayaa. Weliba haddii meel yar qoyan iyo meel waxaan ujeedaa cagaaran iyo meel shimbiro joogjoogaan iyo wax uu arko, aad buu u yar fiirinayaa, u yar fiirsanayaa halkaa bal in wax jiraan iyo in kale. Waayahay, kaasi waa kii markaa meel bannaana joog oo markaa siman. Fain ixtaaja ilaa taradudin, haddii meeshu aanay sinnayn uu u baahdo inuu socsocdo, taradada wuu socsoconayaa qadra nadarihi, intaa aynu lahayn ha fiiriya haddii ay siman tahay oo la yidhi markaa waa xadulqaws. Waxay ku qadaraan qaarkood markii leebka la gano, qaansada laga tuura, ilaa inta uu gaari karo inahaasoo kale weeyaan bay yidhaahdeen. Intaa qadarkeed ayuu markaa socsoconayaayo hadduu de meel taaga joog ka soo yardegayaa, haddii markaa meel gudan ku jiray kor buu fuulayaa, saasuu markaa samaynaya. Laakiin waa ilaa xaddi alqaws uuno, waa ilaa heer haddii wax ku yimaadaan meelaha uu gaadhaya waa meel haddii wax ku yimaadaan asxaabtiisii u qayshan karayo oo qayladiisu ay gaadhayso. Intaa inuu ka fogaado waxba lagu qasbi maayo wey. Fain lam yajid tayamama, marka haddii uu labadaa xaalaba, xaaladaa uu meesha siman joogay ee hareeraha una eegay iyo xaaladaa meeshu kale maaragtay ay aanay sinayn godaalka iyo taagnida waxay lahayd ee uu iyadana socsocday, labadii jeer hadduu soo waayo markaasuu gebagabaysan. Laakiin inta ka horreysa gebagabaysan maayo. Oo halkee laga qaatay? Dee waxaa laga qaatay falam tajiduu maa'an, falam tajiduu aydaan biyo helin. Wixii oona daydayinba waan waayay haddaad tidhahdo, soo been kamaad sheegin. Wixii oo aana daydayinba haddaad tidhaahdo waan waayey, dee run maad sheegin. Qofka waan waayey odhanaya waa ayo? Waa qof wixii raadiyey oo daydayey. Marka falam tajiduuda ayaa culammadu ay kala baxeen wujuubu alab, in la raadiyaa biyihii inay waajib tahay. Waayahay, ninkaasi markaa saasuu sameeyey, tayamama uu gebagabaysan, kadibna de wuu iska tukan weeyaan. Waayahay, siduu halkii u joogay haddii salaad kale ay ku timaado muxuu samaynayaa? Madayday dambaa looga doonaya mar dambe inuu haddana raadiyo. Hadduu meeshii ka dhaqaaquu meel kala tegey, dee hayo waa laga doonayaa. Mar hadduu meel kala tegay, halkaa kalena ay suuragalta inay biyo jiraan, wuu ka raadin halkaa kalena marka salaada labaad ay timaado. Laakiin hadduu halkiisii iska sii fadhiya ka waran? Wuxuu yidhi falow makatha mawdicahu, hadduu qofku halkan waa kana waa raadiyey biyihii, wuu waayey, wuu gebagabaysay, salaaddii duur buu iska tukaday, salaaddii casar buu u baahan yahay inuu tukado.
Ama ha jamcinaya ama yaanu jamcinin, halkiisii baanu weli joogaa, kamuu dhaqaaqin. Miyaa haddana la leeyahay ilan faralkii dambe casarkii haddana wuu u gebagabaysanayaa, intaanad haddana gebagabaysan mar labaad raadi miyaa la odhanayaayo ku celi doondoonkii? Fal asaxu, asax waxa weeye wujuubu alabi, in markaa alab uu u waajibayo limaa yatra'u, wixii soo dariya ee faral cusub ah ama xadad dambe oo ku yimid intii aanu faralkii horeba tukanin. Markii uu markaa gebagabaystay kadib, isagoon weli tukanin ayuu haddana weyse jabay, gebagabaysi cusub buu u baahan yahay. Marka xadas baa soo dariyey, waxaa laga doonayaa doondoon cusub. Ama waxa soo dariyey waa faral cusub oo faralkiibuu kii hore ku tukaday, faral labaad inuu tukaduu doonayaa. Dee faralkaa labaad isaguna wuxuu doonayaa gebagabaysi, gebagabaysigiisa isagana biyihii waa loo raadin. Laakiin waa goorma baa la yidhi? Waa hadduu aanu markii hore yaqiinsan inaanay biyo jirin. Ama hadduu markii hore yaqiin gaadhay oo agtiisa yaqiin ka tahay inaanay biyo jirin, dee halkii hore inoo gelayaayo fain tayaqana almusaafiru faqdow tayamama bilaa alab wey. Marka kan ku celi la leeyahay waa kii aan markii hore yaqiin gaadhin weeye, weli mutawahimka ahaa. Marka dee salaad walba waa loo gebagabaysanayaa, salaad tayamum walbana waa loo raadinayaa biyihii weeyaan. Asaxu isagu sidaa ayuu leeyahay. Muqaabil alasaxu wuxuu leeyahay doondoonkii horaa ku filan, hadday wax jiraan wuu heli lahaa, waxba inuu haddana mar labaad isla meeshii ka raadiyo waxba ugu waajibi maayaan buu leeyahay. Waaya, kaasina waa xaalad. Marka xaaladda koowaad waa xaalatu tayaqun, markaad yaqiinsan tahay waa xaalad. Xaalatu tawahum oo iyaduna dee laba qaab u dhacaysay, iyaduna waa xaalad. Xaalad saddexaad baa jirta oo xaalatulcilmi, waabaad og tahay inay biyo jiraan. Wuxuu yidhi falow calima maa'an, hadduu og yahayba biyo inay jiraan, waaya, laakiin halkay jiraan? De hadday agtiisa yihiin de waa warku waa dhan yahay. Sidoo kale intii xadulqawska aynu ku sheegnay leebku gaadhaya hadduu ku og yahay, dee doondoonba uma baahna, weysiiso unbaa la odhanaya, iyaduna warku waa dhan yahay. Laakiin meel intaa ka fog, falow calima maa'an, hadduu biyo og yahay intaa aynu markii hore nidhi wuu ka daydayayaa ka durugsan ayuu hubaa inay jiraan biyahaas. Waynu eegayo haddii ay yihiin biyo yasiluhu lmusaafiru, ninka safarka ihi markuu meel dego uu u gaari karo, u gaadho caada ahaan, lixaajatihi, danaysigiisa, danihiisa iyo baahiyihiisa meel uu u tago. Ilan xaabuu soo gura marka musaafirkii markuu meel dego, markuu halkan dego wuxuu yar baahan inuu xaaba iyo wax soo gurto, oo haddii markaa waxa weeyaan tuulo iyo wax hadduu dhowaado uu markaa sonkor yar iyo wax ka soo iibsada iyo wixii lamidka ahaa. Marka haddii ay meeshan biyaha uu ku og yahay ay tahay meel uu danihiisa kalaba markuu halkan dego ee uu ku yar nasanayo uu danihiisa kaleba u tegi jiray caada ahaan hadday tahay, oo qofka musaafirkii sida caadiga ah meelo uu ka soo adeegta hadday tahay, dee biyaha la raadsanayaana adeeggii unbuu ka mid yahay, wajaba qasduhu, dee waxaa ku waajibaya inu halkaa biyaha u doonto. Halkan uu degay tuulo yar baa u muuqata, hadduu sokor yar iyo wax u baahdaba kolleyba uu ka soo adeeganayaa, waa caada ahaan waa meelihii musaafirku ka soo adeegan jiray oo kale ah. Dee mar hadday tuulo tahay biyihiina waad ku og tahay inay meeshii biyo jiraan, ama waxaabad og tahay halkan aad degtay ceelkii biyaha lahaa ee ceel hebel inuu in yar kuu jiro, laakiin wuu ka durugsan yahay halkii leebku gaadhayay. Xaaladdaa iyadaa waa tegaysaa, waa doonanaysa. Maxaa yeelay dee waa meelihii aad xawaa'ijtaadaba ka soo gudan jirtay, biyaha raadsigooduna wuxuu ka mid yahay xawaa'ijtaadii iyo danahaagii buu ka mid yahay. Markaa salaadii iyada la dhayalsan maayo oo dee danahaagii kale salaadaadii iyo tahaaradaadii kama liidato. Saas daraaddeed waad raadsanaysaayoo ma tihid faaqid lilmaa, ma tihid. Laakiin taasi maxay u baahan tahay? Cilmi bay u baahan tahay. Tawahum kuma filla, tawahum kuma filla. Waxaad aragtay waxoogaa waxa weeye dad meel degan iyo waxbaad aragtay, laakiin xadulqawskii ka durugsan oo ka fog wayse kuu muuqdaan. Maxaad u badinaysaa inay biyo haystaan, laakiin miyaad hubtaa? Ma hubtid. Waxba laguu kalifi maayo inaad tagtid, waayo dee waxaa laguu diidaya in lagu hantaaqo oo wixii mar haddaanad hubin intii markii hore ka dayday lagu yidhina ay ka badan tahay, tawahum daraaddii u tegi maysid halkaa. Cilmi unbaa halkaa loo tagaa. Falow calima maan biyo hadduu ogyahay yasiluhu lmusaafiru lixaajatihi, meeshaasoo kale uu musaafirku u gaadho.
Danihiisa iyo baahiyihiisa caadigaa sida xaabagurashiya wixii lamidka ahaa, wajaba qasduhu, inaad markaa biyaha raadisaa waajib bay kugu noqonaysaayo faaqid lilmaai, qof aan biyo haysan ma tihid wey. Shardi baa ku xidhan: in lam yakhaf darara nafsin aw maalin, waa haddaanu qofku ka baqaynin in naftiisa dhibi soo gaadho ama maalkiisii dhibi soo gaadho. Waa sababkii labaad ee sheekhu ka hoos aynu lahayn halkan buu hoos keenay. Waa sabab gaar oo mustaqil ah oo waa maxay? Waxaa la yidhahdaa alkhawf cala alnafsi aw cala almaal, inaad naftii u baqayso. Biyihii waaba kuu dhow yihiin, kaamaba foga, laakiin libaax baa halkaa soo fadhiya. Haddaad xaggaa u dhaqaaqdo, dee naftaadii baa halis gelaysa, soo maaha? Mafaaqid lilmaa baa tahay, biyo ma haysatid miyaa? Mee biyo waa ma biyo la'aan baa jirta? Mee biyo la'aan ma jirta, biyo waa kuwan. Laakiin maxaa meesha jira? Cabsi baa jirta oo naftii ayaa halis gelaysa haddii biyaha la raadsado. Marka waxba raadsan mayso, iska gebagabaysanaysa. Oo maxaa tahay markaa? Dee waxa weeye khaa'if baa tahay, qof markaa baqanaya. Markaa faaqidkii ayuunbaa lagaala xukun dhigayaayo kol haddaad naftaadii u baqatay, waxaad la mid tahay unkii aan biyaha haysan. Haddaad xoolahaagii u baqanaysana waa saas oo kale. Xoolaha saad ugu baqanaysaa, dee ilan heeryadaadii waxaagii o dhan ma wada qaadan kartid oo tuuladaa kuu muuqatee biyuhu yaallaan markaad tegaysa adigunbaa yar cararaya oo taw odhanayo biyaha soo qabta intaad caagad yar iyo wax qaadato. Heeryadaadi waxaagii o dhan qaadan maysid. Waxaad ka baqaysaa haddaad halkaa tagtood magaalada wax u doonato in intanba lagaa sii hoos qaado, meesha tuugta iyo waxbaa iskaga badan. Marka dee maalkaagii baad u baqanaysaa, waxba tegi mayso oo iska gebgebaysanaysaa markaa, soo arki maysid. Laakiin waxaa la yidhi xoolaha aad u baqanaysaa waa inaanay ahayn, waa inay yihiin dhe wax ka qaalisan biyaha aad doonanayso. Laakiin hadday qiimihii biyaha uun waxoogaa ogaba shilimaad sideetay, shilimadana marka horeba waxay ahaayeen in biyaha ku iibsan lagu odhan lahaa oo sahaydaadii ka dheeraad ah, sahaydaadii sahayda biyihii ku iibsan lagu odhan maaye, in yaroo sahaydaadii aad u baahnayd daruuriga ahayd ka dheeraada oo marka horeba biyaha uun goynaysay hadday tahay, biyihiina aad bilaash ku soo helayso, dee haba tagta intani hadday doonto. Ilaa hadday ku dhaafto, maxay kugu dhaaftay? Biyihii. Nin biyihii ku iibsadoo kalunbaa tahay oo biyihii siistay. Markaa kol haddaanay ka badnayn waa caadi. Fain kaana fawqa daalika, hadday biyaha aad og tahay, xaalatulcilmigii baynu ku jirnaa, biyihii waad hubtaa inay jiraan, laakiin meesha ay yaallaan waa meel ka durugsan meelihii xawaa'ijtaada iyo danahaaga. Markaad markaa meel degto aad u raadsanaysay, aad u doonanaysay, meel ka fog bay biyihii jiraan, tayamama, wuu iska gebagabaysanayaa qofka. Waayo dee falam tajiduu maaan, ilaan dhulkoo dhan biyo lagama waayine, waxaa laga waayey waa adiga intii kugu xeernayde. Marka falam tajiduu maaan tumaha dhulkoo dhan baa biyo laga waayay. Mar hadday biyihii fogaadaan, biyo adigu ma haysatid. Xaalad markaa xadulbucdi baa la yidhahda. Tii maaragtay hore maaragtay ilaa inta leebku gaadhiya waxaa ahayd xadulqaws bay yidhahdaan culammadu, xadulqaws. Tan kale ee xawaa'ijtaada aad u gaadhaysad ka soo adeeganaysayna xadulqurbi baa la yidhaahdaa. Wixii intaa ka durugsanna xadulbucdi ayaa la yidhaahdaayo biyo looma raadsado. Waayahay, waxaynu haddaba iminka gelaynaa qofkii hadduu og yahay wakhtiga salaadu intaanu bixin inuu biyo helayo. Musaafirkii baana laga hadlaya ee laga hadli maayo muqiimkii. Haddaba qofkii musaafirka ahaa haddii uu og yahay wakhtiga salaadoo aan bixin inuu magaalo gaadhayo, ma waxa u fiican inuu intuu iska gebagabaysa halkiisa ku tukado, mise inuu iska sugo oo uu markaa weysaysto hadhow toolu, markaa hadhow salaaddii akhiro oo uu markaa ku tukado, weyse dhammaystiran ku tukado? Labada keebaa u fiican? Labaduba way u bannaan yihiin, labaduba way u furan yihiin. Kol hadduu wakhtigiioo baaqiya gaadhayo inuu intuu gaadho hadhow weysaysto de salaadda waqtigeeda tukado, way u furan tahay. Inuu salaadda awalkeeda ka tukadu iska gebagabaystana, ilan biyihii xadulbucdi bay jiraane, iyaduna way u furan tahay. Laakiin waxaa laga hadlayaa keebaa afdala. Wuxuu yidhi walow tayaqanu, hadduu hubo aakhira alwaqti, tayaqana almaa wey, biyihii buu hubaa, wujuudahu buu hubaa, aakhira alwaqti, waqtiga aakhirkiisa, yacni waqtigii salaadoo aan bixin inuu biyo gaadhayo ayuu hubaa, faintidaaruhu afdal, inuu iska sugaa u fiican si uu salaadii dee wax markaa akmale ku tukado, weysadii uu ku tukado. Ilaan qolyaha qaar baa waxaabay qabaan maaragtay qofkii hadduu gebagabaysi ku tukaday biyo la'aan daraaddeed icaadaa ku waajibaysa.
Dawaa'if salafkii ka midaa qabay oo laga soo naqliyaa, sida Taawus iyo Cataa iyo Zuhri iyo gruub noocaasa. Waxaa laga soo naqliyaa inay qabeenba qofku hadduu biyo la'aan u ilan, aayaddu may sheegin soo celiya soo celin midna may odhanin. Marka qolyahaas waxay qabeenba baa la yidhi in la soo celintu ay waajib tahay. Marka dee inaad iskaba sugto oo intaad hadhow tala weysaysato, aad waqtigeedii salaadana taa ku tukato, salaaddii markaa weysada ahaydna way ka afdalsan tahay baa la yidhi salaaddii gebagabaysiga lagu tukaday. Markaa taa inuu iska sugo ayaa u wanaagsan. Aw dannahu, wain dannahu walow tayaqanahu, walow dannahu, ma yaqiinsanoo ma hubo inuu markaa biyo gaadhayo aakhirulwaqtiga, laakiin wuu filanaya oo waxay u badan tahay inuu biyo gaadhi doono salaadda waqtigeedii oon bixin. Haddaba maxaa u fiican? Fatacjiilu tayamumi afdalu fi ladhari. Laba qowl baa tan iyada ku sugan, laba qowl baa ku suganoo qowl baale sidii tii hore oo kale, kol hadduu biyo filanayo, addannu yunazalu mansilata alcilmi, ha iska sugo oo ha tago meeshii. Dee hadduu markaa biyo helana biyihii buu ku tukani oo sidii afdalka ahayd buu samayni. Haddii uu de biyo waayana, dee kolka horba gebagabaysigu ku tukani, gebagabaysigii buu iskaga tukani. Laakiin adharku oo aqwaha ka xooga badani rajaxani wuxuu leeyahay mayane, dee midho markaa waxa weeya geed saaran, midho markaa gacanta lagu hayo looma daadiye. Awalul waqtiga fadligiisii imika wuu hubaa inuu gaari karayo, inuu fadligii weysada gaadhina ma hubo. Kan uu markaa hubo yaanu iska dayicin, awalul waqtiga ha ka tukado, kaasaa rajaxan. Walow wajada maan laa yakfiihi faladharu wujuubu isticmaali. Weli faqdigii iyo axkaamtiisii baynu ku jirna. Walow wajada maan, hadduu biyo haysto, laa yakfiihi, aan ku filayn oo weysadii aan u dhammaystirayn, ama hadduu maydhi u baahnaa aan maydhigii u dhammaystirayn, ee xubnihii qayb uun ku filan, qaybtii kalena aan ku filayn, muxuu yeelayaa? Horta inuu gebagabaysanayo khilaaf kuma jiro, dee wuu gebagabaysana waa shaki la'aan. Laakiin goormuu gebagabaysanaya? Ama miyuu iska gebagabaysanaya mise wax kalena wuu raacinaya? Wuxuu yidhi fal adharu, meeshan laba qowl baa jire, qowlka xoogga badani wujuubu isticmaalihi, biyaha unbaa markaa khilaafku ku jira, in biyihii la isticmaalaa inuu waajib yahay baa adhara. Marka inaad biyihii aan kugu filayn isticmaashaa ma waajib baa mise waajib maahe, horeba waad ka gebagabaysan kartaa, waad iska tukan kartaa, ayaa khilaafku ku jira. Qowl baa wuxuu leeyahay kol haddaanay biyuhu kugu filayn, falam tajiduu maantii waad haysaa, falam tajiduu maan, ilaan biyaha laga hadlayo biyo kaafiya weliba kugu filan, laakiin waxaan kugu filayn biyo markaa waxa weeyaan ma aha, iska gebagabaysa buu qowlkaasi leeyahay. Waxaa kaloo markaa isagu xujaysanayaa dee gebagabaysigu weysadii oo dhan buu beddel ka ah. Marka dee inta qaybna maydh lagu yidhahdo, qaybna gebagabay maaratay u tayamum lagu yidhaahda, waa waxa weeye waa jamcun bayna albedeli walmubdeli, taas markaa la samayn maayo, saasuu markaa kaasi yidhi. Laakiin adharku wuxuu leeyahay may, kol haddaad biyo haysato, kol haddaad biyo haysato faaqid ma tihid. Falam tajiduu maaan baa Ilaahay yidhi, inta qatratu maa, waxa wax ugu yaray biyo ah ee meel uun maydhi kara aad haysato, dee biyo waad haysata. Marka maxaa la samayn? Waa inaad horta iyaga isticmaasho. In Ilaahay u barakeeyaa laga yaaba. Sawtashti yar saxaabo 80 inta nabigu alay slam gacmaha geliyo Ilaahay barakeeyey, 80 qof kamay weysaysanin. Dee waa saasoo kale in Ilaahayba kuu barakeeyaa laga yaabaa. Adiga laftaadu maaragtay barakada Ilaahay subxana wa taala kamaad quusanine, isticmaalo horta. Hadday deetana kuu gaari waayaan, intii hadhay ayaad u gebagabaysanaysa. Wayakuunu qabla tayamumi. Marka goormaad biyaha isticmaalaysa? Intaanad gebagabaysan. Gebagabaysigu wuxuu imanayaa uun marka biyihii kaa dhammaadaan. Falam tajidu ma antaa lagala baxay. Waayahay, biyo ma haysatid, laakiin lacagtii baad haysataa, biyana halkana lagu iibinaya. Ma waxaad odhanaysaa biyo ma haysto, waan iska gebagabaysanayaa? May, odhan maysid, odhan maysid. Waa maxay? Wayajibu shiraa'uhu, waxa waajibi biyihii in la iibsado, biamani milihi, haddii lacagtii caadiga ahaydee biyahan wakhtigan oo kale, goortan oo kale iyo goobtan oo kale wixii lagu iibin jiray ee caadiga u ahaa haddii lagaaga iibinayo, inaad iibsataa kol haddaad lacagtii haysato aad ku iibsan karaysay, waajib bay kugu noqonaysaa. Maxaa yeelay dee asalku waa inaad biyihii isticmaasho. Haddii biyaha isticmaalkoodii uu markaa uu cuskado inaad iibsato, dee maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun baa imanaysa. Waajibku wixii aanu ku dhammaystirmayn ilaa aad la timaado, isaguna waajib buu noqonayaayo. Wayajibu shiraa'uhu biamani mili, saas wey.
Haddaad laakiin lacagtii u baahan tahay, ka warran sahaydaadii tahay, ilaa an yaxtaaja ilayhi, inuu lacagtan u baahan yahay mooyaane. Muxuu ugu baahan yahay? Lidaynin, dayn ayuu iskaga bixinayaa oo mustaqriqin, aanay waxba ka soo haray, ama waxaa ka soo haraya aanu biyihii ku filay. Dee markaa la odhan maayo daynta mar kalunbaad wax u dayday doontaaye, horta biyaha iibsan, lagu kalifi maayo. Ninku dayntaa iska bixiye, hala daayaa la odhanayaa. Maxaa yeelay dee dayntaasi waxaa laga yaba hadhow talo wuxuu iskaga bixiyba inuu waayo. Dayntuna waa madalla iyo dullinimo weeyi iyo kadeed iyo rafaad weeyi. Dhibkaa markaa culayskaasi qofka lagu kalifi maayo. Ilaahayna subxaanahu watacaala biyo la'aantii bedel buu u yeelayoo dee fatayamamu, tayamumkiiba markaa qofkii u furan. Aw amaba se dayn laguma lehee, mu'nati safarihi, sahaydii safarka ayuu ugu baahan yahay iyo kharashaadkii safarka. Aw ama labadaa midna ma ahee, wuxuu ugu baahan yahay nafaqati xayawaanin muxtaramin, xayawaan xurmo leh ayaa markaa nafaqadiisii iyo biilintiisii waxsiintiisii ayuu ugu baahan yahay. Maalan aygiisii buu wataa, aygii wax ugu filaa ee waxtarka lahaa ayaa la socda. Marka aygii markaa de waxa weeyaan de wuxuu cunu u baahan yahay. Marka wuxuu lacagtan yare uu haysto, kolba meesha yare uu gaaro ayuu ugu talagashay, safarkiisu waa dheer yahay, inuu kolba aygii waxoogaa hiliba iyo de wixii uu cuni lahaa uu ugu iibiyo iyo biyuhu iyo cabi lahaa iyo wixii lamidka ahaa. Marka nafaqadii xayawaanka, xayawaankii marka bani aadam buu noqon karaa, qof bani aadanoo kula socda oo nafaqadiisu ay kugu waajibtay ayaad markaa nafaqadiisii aanad uga maarmayn lacagta, ama dameer aad wadatay ama ay aad wadatay, wixii lamidka ah. Laakiin waxaa soo dhammi waa markii uu xurmo leeyahay. Haddii aanu xurmo lahayn, sida markaa aygii caquurka ahaa ee dadcunka ahaa, dee kaasi xurmo male. Iyo qofkan aad markaa kula socdo haddii uu taariku salaad yahay baa layihi, isaguna waxba xurmo male, iska baktiyo. Ila kolkale in la dila ayaa sharcigu ahaa, soo ma? Isaguna hadduu iska dhimanayo haba iska dhinto. Sidoo kale zaanigii muxsanka ahaa iyo kuwii la midka ahaa in la dilo kolka horeba la doonayey, kuwaasi muxtaram intaasay ku baxayaanoo iyagu xurmaba may lahayn. Iyo xarbigii wuxuu yidhi, iyo murtadkii baa isaguna soo gelay. Walow wuhiba lahu maaun, haddii qofkii biyo la siiyo, aw uciira dalwan, ama waadaantii uu ku dhaansan lahaa la caariyeeyo, caari ahaan loogu dhiibo, wajaba alqabuulu fi lasaxi, waxaa ku waajiba inuu aqbalo. May may may, aniga maaragtay inuu iskala weynaado in markaa wax la siiyo oo uu ka santaago, may, sharci ma aha. Waxaa la yidhi halkan gallad sheegad naf leh oo meeshan ku jiraa ma jiro. Haddii lagu siiyo, wax lagu siiyo ay biyo yihiin ee aanay lacag ahayn, way soo socotaa lacagtu. Kol hadday biyo tahay, biyo waxba la isugu mana sheegto. Markaa waxaa kugu waajiba inaad aqbasho. Sidoo kale waadaan baan kuu dhiibay, waanigii berigii waadaanta kuu dhiibay, wax macno weyn leh iyo midna markaa wax kaa dhibaysa ma aha, waxaa kugu waajiba inaad aqbashid. Muqaabil asax baa ku jiro oo wuxuu leeyahay meeshaa midna unba ninkaa waa lagu gallad sheegan doonaa hadhowe, ka daayi. Walow wuhiba amanahu, haddii laakiin lacagtii la sii hore intan biyo siiso, xoogaa yar buu kuu dhibay, wuxuu ku yidhi biyo siiso, falaa laa yajib alqabuul, inaad aqbashaa kugu waajib ma aha. Lacagta aqbalkeedu wax sahlan ma aha. Haddaan maanta khamiis hadiyada kuu keeno iyo haddaan ku idhahdo xabad khamiis iska soo iibso, waa kala xun yihiin, soo maha? Ama waa kala fiican yihiin haddaad doonta dheh. Marka dee waxa weeye in hadiyadda alaabbaa lagu yaqaana, lacag laguma aqoon. Marka haddii waxoogaa lacaga laguu dhiibo inaad aqbasha kuma qasbanid, minadeeda ayaa adag, naftuna waxoogaa way dhibsataa, marka iyada taasi lagu kalifi maayo. Walow nasiyahu, biyaha hadduu ku ilaaway, fii raxlihi, heeryadiisa, aw adalahu, ama uu ku lumiyeyba, fiihi, heeryadiisa dhexdiisa, falam yajidhu, uu waayo markii uu dayday, bacda alabi, markuu raadiyey, fatayama, uu iska gebagabaysto. Dee uu gebagabaysanaya, wax kaluu sameeyaa ma jiree, ha gebagabaystee. Qadaa fi ladhari, waxa adhar yahay qalle ayaa lagu leeyahay. Walow adalla raxlahu, hadduu se lumiyey heeryadiisii, fii rixaalin, heeryooyin kale uu ku dhex lumiyey, falaa, markaa iyada waxba qada laguma laha. Waa sababkii saddexaad, laakiin musanifku kii koobaad ayuu isagana hoosgeliyey. Waa aljahlu. Biyihii way jiraane adaa jaahila oo garan la. Biyihii way jiraane adaa garan la oo biyo waabad wadatay, laakiin waad isilowsantahayo meeshaadan waxbaa ku jiraba isma lihidba, meelo kale unbaad ka daydaysa. Waad iska gebagabaysatayoo waad tukatayoo muddo kadib unbay kugu soo dhacday, alla soodigii biyo watay. Haye, salaaddii inaad soo celisay ma lagaa doonaya? Laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhta'na. Ninkani de waxa weeyaan waa ilowsanaa, Intii karaankiisa ahayna wuu raadiyey, wuu dayday, falam yajid, muu helin de. Markaa waxba laguma leh ayuu qowlkaasi leeyahay. Qowlkan kalena wuxuu leeyahay muctamadkay maya, huwa mansuubun ila taqsiiri, ninkan gaabis iyo gaboodfal ayaa arrinkiisa ku jira. Maxaa yeelay alaabaha muhimkaaba halkuu ku ridaya muu ilowsama ilaaweyn, oo lacagaha iyo waxyaalaha muhimkaaba muu ilowsama ilaawaye. Dee inta biyaha ahna waa iyaguna waa cibaadadiisi iyo tahaaradiisii, iyagana inuu ilaawo maaha, waa gaabis baa meeshaa ku jira. Biyihiina de way jireen. Markaa waxaa ku waajiba inuu soo celiyo salaadaasi ayuu markaa adharku leeyahay. Wax suuratu nisyaan waxaa la mid ah suuratu lidlaal. Qaab haddii markaa biyihii maaragtay uu lumiyo, siduu lumiyo inuu biyo sitay wuu is og yahay, laakiin meeshii uu ku riday buu garan la'yay. Halkanuu ka baaraya, wuu ka baaraya, halkan kale ka far, halkan kale ka eeg, halkan kale ka eeg, halkan kale ka eeg. Waa intii heeryadiisii uu nag uu ka quustay, meelihii kalena uu ka baaray, waxba wuu waayey, wuu iska gebagabaysan dee, wax kale ma jire, waqtiga salaada dhaafin maaye. Markuu iska gebagabaysto ee uu tukado, markaa kadib haddii markaa dee biyihii uu helo oo la ogaado biyuhu inay meesha ku jireen, waxaa leeyahay soo celi salaada. Adharku siduu yahay. Kii kale dee ma soo celiyalana isagana tawjiihiisa horeynu u sheegnay. Masalada markaa uu yidhi walow adalla raxlahu fii rixaalin, dee ummad dhan baa guuraysa, markaa wada taandhooyin baa la wataa dee iyo wixii la midka ahaa, mid waliba taandhadiisi yaradu meel dhigtay, hadhow toonu kaadi tegi, wuu soo noqday, meel alla meel ay taandhadiisii ahayd biyo inay ku jiraanna wuu ogyahay. Dadkan kalena mid waliba intan yaree uu haysto isagunbay ku filan yihiinoo nin wax siinaya oo de maarata ay dheeraad meesha ma jiro. Taandhadiisiina ka quusay meeshay wax u yaalleen. Dee ninkaan rafaad kalaaba hawl baaba haysatee, waxba kaasi isagu soo celin, uu iska gebagabaysanaya, wuu tukanaya, waxba la soo celin maayo. Oo maxaa dhacay? Dee waxaan u soo celinayn baa la yidhi kii hore, ila kii horena wuu lumiyey, kana wuu lumiyey, soo maa? Laakiin kii hore waxaa la yidhi intuu ka daydaya waa in yar, inta yara isaga heeryadiisu ka dhex baaraya. Marka inuu heli waayaa waxay tusinaysaa iyadoo biyihii ku jiraan inuu heli waayaa waxay tusinaysaa inaanu si fiican waxba u baarin. Laakiin marka 1000 qof uu socdo, dadkii dulca tagay oo kale way garanayaan oo arrimahaas waa dhici jireen baa lay, oo qofku markaa meel alla meel uu ka yimid kolkuu meelahaa tago soo kaadi tago uu soo noqdo, meesha gurigii uu ka soo baxay mid alla miduu ahaaba waa garan waayi jire. Marka taasoo kale markay arrintu tahay, dee qofkii rafaad iyo kadeed baaba daydayba waqtiguba kaga dhacayaaba. Marka inuu iska gebagebaysto oo uu iska tukado waa caadi weeyaane, la odhan maayo ninkaasi waa muqasir. Athaani buu yidhi sababka labaad, an yaxtaaja ilayhi, waa inuu u baahan yahay biyihii licatashi muxtaramin, xayawaan muxtaram ah oo la socda haraadkii buu ugu baahan yahay, walow ma'aalan, wakhti dambeba hadday doonto ha noqote, iyo markaa mustaqbalkaba hadday doonto ha noqote. Sababkani waa maxay? Qofkii biyihii uu haystaa, waxbana ka baqan maayo imikoo bahal iyo balaayo iyo wax markaa isaga iyo biyihii u dhaxeeyaa ma jiro. Laakiin safarkiisu wuu dheeryahay, 2 maalmood iyo 3 maalmood iyo 4 maalmood iyo buu soconaya. Meeshu waa bahgooyo, inuu biyo heli doono iyo in kale lama oga. Isagiyo dadkan la socda iyo intani biyahan cabbitaanna way u isticmaalayaan. Hadday markaa ku weysaystaan, dee waxaa laga yaabaa inay ilaa maantaba ka dhammaadaan, berrina inay biyo heli doonaan ma hubaan. Ama imikaabay u baahan yihiin inay cabbaan, ama mustaqbalkoo berri iyo saha dambe iyo cabbitaankii ay cabbi lahaayeen ayay u baqayaan. Markaa mar hadday sidaa tahay oo baahidaasi ay jirto, ama isaga ha noqdo ama ahalkiisibaa u baahan ama xayawaankii ustay, dameerkiisii iyo aygiisii wixii uu watay ayaa u baahan biyahan oo haraad uu uga baqanaya, xaaladdaa iyada ahna lagu kalifi maayo inuu markaa inuu biyihii ku weysaysto. Waxaa loo fasaxayaa oo loo oggolaanayaa in uu iska tayamumo. Maxaa yeelay dee shareecadu dararka noocaasa in halis nafta saasoo kale loo geliyo, haraadkuna waa halisa weeye, in nafta halisaha noocaasoo kale aan la geliyo shareecadu lamay iman. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Markaa faaqidkii oo kale ayaa isagana lagala mid dhigaya. Halkan walow ma'aalanta markaasi iyadu waxay yidhahdeen waxay ka mid tahay masaa'isha khilaafkii qaacidadii hal alcibratu bilxaali aw bilma'aal, waa tii had iyo jeer khilaafku uu ku jiri jiray ee wajhaynku ay markaa ku jirayeen.
Alcibratu bilxaal iyo alcibratu bilma'aal la odhan jiray, laakiin suwarta qaar baa la jasmiyaa in marka alcibratu bilxaal ama alcibratu bilma'aal. Halkani waxay ka mid tahay meelaha la jasmiyey baa la yidhi alcibratu bilma'aali laa bilxaal. Mustaqbalkaa la fiirinaya, la eegaya. Xaaladdu imika say tahay un lama eegayo. Iminka uma baahnidin biyihii, waa sax, haraadidin ma haya iminka, waxa weeyaan caadi baad wada tihiin, waad ku weysaysan kartaan, laakiin mustaqbalkii baa laga baqanaya. Alcibratu bilma'aali qatcan huna. Culamada qaarkoodna waa la sheegay, Imam Alxaramayn iyo kale oo khilaaf yar geliyeyna waa la sheegay. الثالث sababka saddexaad maradun yakhaafu macahu min isticmaalihi calaa manfacati cudwin. Cudwin iyo cidwin saa doonta waa akhri. Maradun waa xanuun, yakhaafu macahu uu markaa la jirkiisa ka baqayo, min isticmaalihi haddii biyihii uu isticmaalo, calaa manfacati cudwin buu u baqanayaa, xubin xubnihiisa kamidii inuu howlgab noqdo oo de maalan ama uu go'aba ama uu markaa qallalo oo manfacadiisii waxtarkiisii, ama uu daciifo waxtarkiisii oo markaa manfacadiisii waxtarkiisii uu markaa u baqanayo. Waaya wakadaa waxaa kuula mida buu yidhi dabcan naftii inuu baqanayaana kaba sii awlaysanta. Haddii xubinkii la yidhi far yar iyo wax la mida haddii loo baqanayo maarata naftii oo dhan loo baqanayana iyaduna kaba sii mudan. Waayo wakadaa waxaa lamida buطulburi, bogsashada oo habsaamaysa ka baqashadeedu waa saas oo kale. Aw ishaynulfaaxishu, ama ceeb maaragtay qariban oo fii cudwin daahirin, xubin markaa muuqda ku sugan, fil adhari. Intaa wakadaada ka dambaysa ayaa khilaafkaasi uu ku jiraa. Sida adharku uu yahay buu ku yidhi labada qowl ee meeshan ku sugan qowlkooda adharkaihi waa sidaa. Waaye muxuu ku leeyahay musanifku? Dabcan aayadda ayaa sheegtay wain kuntum mardaa, wain kuntum mardaa fatayamamuday ku xidhanta, intan kale waa isla socota. Aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum الnisaa, intan dambe ayay waxa u taalla falam tajiduu maa anta u taalla, falam tajiduu maa anta iyo intan way isku intan iyagaa isku cadfan. Falam tajiduu maa fatayamamuda wain kuntum mardaa iyo halkaasay ku xidhanta. Wain kuntum mardaa fatayamamuu wey gebagebaysta. Falam tajiduu maantu iyada uma taalo. Cataa bay ka sheegeen baa fil cataa baan u malaynayaa axad salaf ayay ka sheegeen in falam tajiduuda mardaada lafteeda u celiyey, laakiin jamaahiiru ahlilcilmi ma celinayaan. Wain kuntum mardaa fatayamamud ayaa toos ugu xidhan. Kol haddaad xanuunsanayso, xanuun aad markaa dee ka baqaysa wey, ama xanuun aanad ka baqayn biyihii inay wax dhiba kuu geystaan, dee waa kee keenna aan meel uuni xanuunayn, qof aan meel uun ka cabanayn waaba iska yaryahayba. Ilaa iyo la yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam suntii maalintii gabadhii yahuudiyadda ahayd uu yar goostay dareenkeeda wuu qabay ilaa intuu ka geeriyoonayayo waaba u dhintay baabay qaarkood yidhahdeen. Halkaana shahaado nabiga alayhi salatu inuu shahiid ku ahaaba iyaabay sheegaanba. Dee markaa waqtigaa laga soo bilaabay ilaa waqtigaa isagoo xanuunka ay dareemaya miyuu gebagabaysan jiray? Waa maya. Marka xanuunka loo gebagabaysanaya waa xanuunkii biyihii dhibi kaaga soo gaaraya weeyaan. Haddaba haddaad naftaadii u baqato iyo haddaad xubin u baqato waa qatcan aayaddii waad soo gelaysa. Haddii waxa dhacayaa uu yahay uun in bogsashadii ay yar habsaanto, laakiin cabsi kale lama qabo, markaad biyaha isticmaashay, biyaha iska isticmaasho, bogsashadii baa yar dib dhacaysa. Ama xubinkii ku xanuunaya, meelaha ku xanuunsan, haddaad biyihii ku isticmaasho inay yar madmadoobaadaan oo ay wax markaa maarata ceeb ay meesha ceeb yeelato iyaa laga baqanaya. Ceebtaasina ceeb fudud maaha, waa ceeb yar culusoo laga khajilo oo maarata qofku aanu bani aadamka had iyo jeer aanu jeclaysanin in markaa uu yeesho. Dee ceeb markaa laa tuxtamalu caadat, caada ahaan wax markaa la xamilo aan ahayn oo faaxisha. Weliba intaasuun maahee, xubinka ceebtaasi ay maaragtay ku samaysmaysaana waa xubnahan inta badan muuqda. De hadduu qof raga yahay maalan qoortii oo kale iyo dumarkii waa lamidune, markii qofku uu iska shaqaysanaya de gabadhu lafteed gurigeedii ay joogto, xubnaheedan muuqanaya sida qoortii iyo gacmihii iyo cagihii hoose, kubkii iyo wixii la midka ahaa iyo meelaha inta badan iska muuqanaya acdaada daahirka ee de calooshoo kale tahay, caloosha cidda arkaysaaba iska yarba. Markaasoo kale waxa weeye iyada marka loo gebagabaysan maayo. Laakiin meelihii kale haddii markaa madmadow iyo wax markaa laga xishoodo oo aan qurux maaragtay quruxdii wax weyn u dhimaya uu jiro, xaaladdaa iyadaa adharku wuxuu leeyahay dee waa dhibaato iyada lafteedu.
Taxamilkeedu culays iyo xaraj uu yahay, ha la raaciya halkaa hore. Muqaabil adhar baa meeshan jiro, wuxuu leeyahay warweysada iyo diintu dhayaldhayal ma gashee, kol haddii naftiina aan loo baqanayn, xubinna manfacadiisii waxba aanay soo gaadhayn, waxba madow baa meeshan ku samaysmaya iyo foolxumaa dhacaysa iyo maxuu ahaye bogsashada ayaa toddobaad iyo 2 toddobaad iyo bil wax ku biirayaan, waxba taasi loo gebagabaysan maayo ee waa la weysaysanayaa, ayuu muqaabil adharku leeyahay. Waayahay, wuxuu yidhi washiddat lbardi ka maradin. Halkan shiddatulbardigu xaqiiq ahaan halkii aynu lahayn alkhawf cala anafsi aw ilmaal, in qofku naftiisa u baqo ama maalkiisa u baqo ayay deetani soo gelaysa. Waxaa jira qabow daran baa jira, deetana haddaad biyihii isticmaasho naftaadii baa u baqanaysaaba. Wuxuu yidhi washiddat lbardi, qabowga darani ka maradin wey. Markaa sabab mustaqila maahee, waxaa la hoosgeynayaa khawfkii, khawf min isticmaali almaa cala anafsi aw cala almaalkii weeyaano. Dee naftii baad uga baqanaysaa haddaad biyihii isticmaasho. Haddaba haddaad biyihii dhaxan uga baqanayso, xanuunkii unbay la mid tahay. Laakiin waa goorma? Waa markii aanad biyihii waxaad ku diirisahayn. Laakiin haddaad biyihii diirsan karayso, dee diirsaa lagu leeyahy oo maydho. Sidoo kale waa marka aanad haynin waxaad isku dado, dad bustayaaliyo alaab sidato, waxaa lagu leeyahay intood meel yaro dugsoona samayso isku shubto biyaha markiiba isku dad, deetana waxa weeye waad dugsoon baad helaysaa, wax dhibaato meeshaa laga baqaa ma jiro. Laakiin bustayaaliyo waxna ma wadatid, dab iyo waxna ma helaysid, xaaladda noocaasoo kalea ayaa la odhanayaa shiddatulbardi ka maradin un weeyaanoo. Waxaa ku sugnayd xadiidkii Camr bn Alcaas radia allahu tacala canhu, ghaswadii Daat Salaasil, in markaa nebigu calayhi in asxaabtiisii ayaa waxa uu isaga amiir ahaa, deetana ajnaba, habeenkiibuu ixtilaamay, janaabo ayaa ku dhacday. Markaa kadib ayuu markaa ka baqay hadduu maydho inay dakaba raacdaba. Wuxuu sameeyey markaa aduu laba riwaayo waa la soo wariyaa: fatayamamtu, waan gebagabaystay, uma sallaytu biasxaabi subxa, raggii asxaabtaydii ahaa salaaddii subax baan tujiyey buui. Fadakaruu dalika linabiyi sala la alay slam, rasuulkii bay u sheegeen. Faqaala wuxuu uhi: yaa Camr, sallayta biasxaabika wa anta junub, waa raggii ma waxaad tujisay adigoo janaabo qaba? Faahbartuhu biladii manacanii, yaa rasuul Allah, dee waxaasaa helay baan idhi buu yidhi, min aliqtisaal, waqultu inii samictu Allaha yaquul walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilaahayo haystilina leh iyaan maqlay buu yidhi. Markaa dee waxa weeye inaan naftaydii halaago ayaan ka baqay. Fadaxika nabiyu sal slam, rasuulkii wuu qoslay, walam yaqul shay-an, waxa buu odhan. Halka maxaa laga qaatay? In shiddatulbardigii iyo dhaxantii loo gebagebaysanayo, oo haddii naftii loo baqo laga gebagebaysanayo, sidaa salaaddii ay ku asaxayso. Laakiin ma la soo celin mise la soo celin maayo? Dib bay kaaga iman. Wuxuu yidhi waida imtanaca isticmaaluhu fii cudwin, haddii haddaba ay suuroobi weydo biyihii inaad u isticmaasho xubin ka mida xubnaha. Imika wuxuu gelayaa labadii sababood ee kale ahaa jurxiga iyo jabiiradii, jurxigii iyo jabiiradii buu gelaya. Waayahay, soo horraysii markaa jurxigii soo horraysii. Waida imtanaca isticmaaluhu, haddii biyihii in la isticmaalaa ay suuroobi waayaan, fii cudwin, xubin ay markaa ka suuroobi weydo, xubinkaasi in lam yakun calayhi saatirun, haddii aan waxba lagu xidhin oo jabiire iyo lasuuq waxa aan lagu xidhin, kabniin iyo balastar iyo waxba aan lagu xidhin, hee wajaba tayamum, gebagabaysigii waa waajib. Maxaa yeelay dee meeshan lamana maydhi karo, mar lama maydhi karo, dee waxa wey halis baad gelaysa. Marka mar haddaad maydhi karin ma maydhaysid, ee maxaad samaynu? Dee meeshii ilen dahaaray u baahan tahay, dahaaradiina ama biyo unbay noqon jirtay ama gebagabaysi. Markaa dahaaradii biyaha ahayd meeshii ka suuragal ma aha, maxaad markaa samaynaysaa? Dee gebagabaysigii waa waajib qatcan weeyaan isagu, qowlan waaxidan, oo isaga khilaaf kuma jiro. Wakadaa waxa kale oo waajibaya ghaslu saxiixi, xubnihii kale ee badqabay.
Iyo xubinkan laftiisa intiisii badqabtay ee aan nabarku aanu ku oolin in la maydhaa waajib weeyaan cala almadhabi, madhabku siduu yahay. Dariiqada rajaxani waa ghaslu saxiixna qatcan inuu waajib yahay oo aan khilaaf la gelinaynin. Ee qolo kale ayaa meel kale khilaaf ka soo dhaliyey. Halkay khilaaf ka soo dhaliyeen? Masaladii aynu soo maraynay, hadduu qofku haysto biyo aan jirkao dhan ugu fillayn, maxaa ku jiray halkaa? Khilaaf baa ku jiray. Qowl odhanaya, kii muctamadka odhanaya, horta biyihii baa la isticmaalay, haddana waa la gebagabaysan, oo biyihii iyo gebagabaysigii waa la jamcin, iyo kii lahaa la jamcin maayo. Markaa qolaa tiri tanna tii bay la mid tahay oo dee labadii la wada jamcin maaye, kol hadduu gebagabaysigii waajibay waxba waajibi. Qowl baa imanaya odhanaya waajibi mayso in biyahana xubnihii kale lagu isticmaalaa. Waa ariiqa marka ayaa qowleynkii halkaa ka jiray halkan ka takhriijinaysa, laakiin waa laga diidayoo waxaa la yidhi horta imaamkii halkan waxaan intan ahayn lagama hayo in qofkii uu gebagabaysanayo intii bad qabtayna uu maydhayo. Masalada ay doonayaan inay uga qiyaas qaataanna dee la mid ma aha, la mid ma aha oo halkaa waxa sidaa loo lahaa fuqdaanulmaa baa jiray, biyola'aan baa jirtay, biyola'aan ayaa jirtayoo biyola'aantana sideedaba waa loo gabagab. Lakiin iminka halkan dee marad ma jiro, xanuun ma jiro, qofkani ma xanuunsanaye, nabar unbaa meesha kaga yaalla. Marka fuqdaanulmaana ma jiro, mariidna ma aha. Maxaa markaa la doonaya xaaladda de inuu biyihiisii sidii caadiga u isticmaalo. Halkaa markaa uu maydhi kari waaye ayuunbuu ka gebagabaysanayaa. Suuradii mid looga qiyaas qaadanaya tani noqon maysa baa la yidhi. Sidoo kale dee xadiidkii ninkii markaa janaaboobay isagoo markaa nabar madaxa kaga yaallo, isagana waxaa xadiidka ku sugnayd in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi un inamaa kaana yakfii an yatayamama wayacsiba calaa jurxihi khirqatan wayagsila saa'ira jasadihi uma yamsaxana. Riwaayadka qaarkood bay ku sugan tahay. Waxaa ninkan ku filayd inuu intuu meesha maaragtay waxa weeyaan wax iskaga xidho si aanay biyuhu da ugu daadanin baa loo jeedaa, uu inta kala dhaqo, inta kala maydho, uu gebagabaystana. Markaa in gebagabaysigii iyo ghaslu saxiixi intii caafimaad qabtay in la maydhayo oo labadaa la jamcinayo ayaa dee xadiidku isaguna uu markaa ku sugan yahay. Culammadana hayru waaxid baa xadiidka saxiixiyey. Haddaba ninkan tahaaradiisii waxay noqotay labadaa, waxay ka kooban tahay maydhi iyo gebagabaysi. Ku horraysiinaya wuxuu yidhi walaa tartiiba baynahumaa liljunubi. Qofku hadduu janaabaysanaayo uu janaabo ka maydhanayay, waxba tartiibo jirto. Tayamumka intuu horraysiiyo ayuu inta kala maydho, ama intuu inta maarata caafimaad qabta maydho ayuu haddana gebagabaysan, labaduba waa caadi. Maxaa yeelay dee qofka junubka ah markiisa horeba tartiib waajibahoo laga rabay may jirin waaya. Laakiin kii kale ka waran? Qaala fain kaana muxdian, haddii laakiin uu yahay qofkani qof weyse la'aani ay hayso, muxdith ah, isaga tartiib ma laga doonaya? Falasaxu, asaxu waxa weeye ishtiraatu tayamumi, in ay shardi tahay gebagabaysigu inuu dhaco waqta ghasli lcaliili, xubinkii bukay marka isagii la maydhaya, intiisii caafimaad qabtay marka la maydh isagii la soo gaadho wey. Marka isagii la soo gaadho, isaga markaa intiisii caafimaad qabtay ama maydh ama ha maydhin, markaasaa gebagabaysiga waqtigiisii la joogaa. Oo haddii maalan ay lugta ahayd, markaad intii kale soo weysaysatay, madaxii soo masaxatay, markaad madaxii masaxatay imikaad markaa gebagabaysigii la imanaysa, halkaasaad kula imanaysaa gebagabaysigii. Haddaan lugaha markaan maydho la imaadana waa caadi de, ilan lugihii iyo gebagabaysi, ila gebagabaysigu lugtii unbuu ka mid yahay. Marka lugta qaybta caafimaad qabta maydhigeedii iyo meesha nabarka ah gebagabaysigeedii iyagu dee tartiib male, ilan xubin kastaaba isagu lafahantiisa tartiib waajiba muu lahayn. Marka markaad xubinkii soo gaadho inaad isaga maydhigiisii bilowdaana waa caadi, inaad horta gebagabaysato deetana haddana isaga intii markaa bad qabtay aad maydhaana, labaduba caadi weeyaan. Asaxu markaa waa sidaasoo tartiibtii waa loo baahanya. Maxaa yeelay waxaan loo gebagabaysanaya waa inta. Marka waa in isaga tahaaradiisii waqtigiisii lagu beego oo tartiibtii weysadu ay lahayd la ilaaliyo. Muqaabil asax baa jiro, isagu wuxuu leeyahay gebagabaysigu waa cibaado mustaqila, weysadii ka mid maaha, tartiibtuna weysadii bay u taallay. Marka dee weysadiisi hadduu doonaa iskaba dhammaysto, kolkuu dhammaysto weysadiisii ha gebagabaysto, ama intuu gebagabaysiga bilaabo haddana weysadiisii ha la yimaado buu le. Waa laba arrimood oo mustaqiloo kala ahoo kala madax bannaan buu le. Fain jurixa cudwaahu, haddii haddaba qofkan Laba xubnood oo xubnihiisa ka midihii ay dhaawacan yihiin, fatayamumaani, dee laba gebagebaysi baa waajibaya. Waa markaynu nidhaahno tartiib baa waajiba oo tayamumkii tartiib buu u baahan yahay. Markaynu nidhaahno qowlkan dee wejigan asaxa aynu ku soconno, haddii ninkan uu markaa u tayamumayey madaxii, madaxaas ugu tayamumaya, madaxiisii o dhan baa wada nabara, madaxii gebigiisiiba waa wada nabar. Dee markaa ilaa haddii in yaruna u badbaadsan tahay, gebagebaysi ma yeelanaya madaxii, intaa yarunbuu masaxanaya. Far qura wax lagu masaxay doontaa noqoto, intuu intaa masaxo ayuunbuu lugaha maanay, wax la gebagebaysi looga baahan yahay ma jiro. Laakiin wax alla wixii ra'si la odhanayay, haddii finan iyo waxyaalo inta ka soo baxeen aan wax aan la taabanba karin uu yahay, xaaladdaa iyadaa markuu markaa dee wejigii maydho ee gacmihii uu maydho, ayuu horta madaxii u gebagebaysanaya. Markuu madaxii u gebagebaysto ayuu haddana lugihii u gudbaya. Deetana lugihii dee waxa weeye haddii iyagana markaa dee nabar uu ku yaalay, intoodii caafimaad qabtana maydhaya, intii kalena wuu ka gebagebaysanaya. Markaa laba tayamum ayaa meeshaa imanaya. Fatayamumaani markaa weeye, laba tayamum, laba gebagebaysi ayaa markaa imanaya. Markaa waxa acdaadu waa afar: waa wejiga iyo gacmaho isku mid ah, labada gacmood waa isku mid, labada lugoodna waa isku hal. Marka haddii lugna nabar kaaga yaalo, lug kalena nabar kaaga yaallo, ma odhanaysid labadii lugood horta tanaan u gebagebaysanaya, haddana tan kalaan u gebagebaysanaya. Maxaa yeelay labada lugoodba tartiib baa ka dhexaysa. Tartiibtu sunnay ahayd labada lugood ka dhexaysa, tartiibtii gacmaha ka dhexaysa iyaduna sunnay ahayd. Idan de waxba tartiib sunnaa meesha lama raadsanay, meesha tartiibta raadsanay waa tartiibtii waajibka ahayd. Kol hadday sidaa tahay, haddii gacantana nabar kaaga yaalo, tana nabar kaaga, ama lugtana nabar kaaga yaalo, tan kalena nabar kaaga yaallo, markii aad lugaha gaadho hal tayamum unbaad la imanaysaa, lugaha intii kuu bad qabtayna waad maydhaysaa. Wain kaana kajabiiratin laa yumkinu nascuha, xaaladii labaad halkii horeynu ku cadfayn. Waida imtanaca isticmaaluhu fii cudwin in lam yakun calayhi saatirun buu kusoo yidhi, soo ma? Waxaasoo dhammi waa nabarkii muuqday ee bilaa saatirka ah. Wain kaana, ay wain kaana saatirun wey, huwada markaa waxaad u celisaa saatirkii hore u celi. Wain kaana haddii uu jiro saatirkii, hadduu jiro, wadaalika ka jabiiratin, waaba sida kabniinkii. Kabniinku waa marka laftii jabto waxaan qofka lagu xidho ee markaa lafta kabaya. Waxyaalahan kale nabarrada iyo waxaan lagu xidhay iyaga lasuuq baa la yidhahdaa, balastarkiiyo wixii la midka ahaa iyaga lasuuq baa la odhanaya. Wain kaana haddaba haddii saatir uu jiray, ka jabiiratin, waaba sida markaa kabniinkii oo laa yumkinu nascuhaa, in la siiba aanay suuragal ahayn. Waxaan ku dahaaran haddii wax inta layska qaadi karo meeshii la maydhi kara uu yahay, dee markaa inta layska qaada in la maydhay noqonaysa, ama inta layska qaada intii caafimaad qabtay la maydhay, intii kalena sidii aynu soo sheegnay laga yeelo. Laakiin haddii waxaani wax siibitaankiisu dhibi ka imanaya hadduu yahay, muxuu samaynayaa? Hasala saxiixa watayamama kamaa sabaqa. Horta intii aynu halkii hore ku soo sheegnay waa sideedii, tayamumkii iyo ghaslu saxiixii waa sidoodii, oo ghaslu saxiixii iyo gebagebaysigii waa la jamcinayaa saynu halkaaba u soo jamcinay. Wayajibu maca dalika, waxaa weliba halkan soo raacaya oo waajibaya masxu kulli jabiiratihi bimaa'in, in jabiiradii oo dhan, meeshii markaa kabniinkii oo dhanba inuu markaa masaxo, gebigeeda inuu masaxo. Muxuu ku masaxayaa? Biyo, maaha ciid. Markuu gebagabaysanaya ciidda iyaga marin maayo, laakiin wuxuu marinayaa waa biyaha ayuu markaa ku masaxaya. Iyadana waxaa loo xujaystay athar iyo nadarba, athar iyo nadarba waa loo xujaystayoo. Atharku waa xadiidkii ninkaa markaa nabarku ku yaallay ee janaaboobay. Riwaayaadka qaar baa waxay leeyihiin wayamsaxa caleyh, yacsib calaa ra'sihi wayamsaxa calayha, oo uu masaxo. Riwaayadda saasay sheegaysa. Qiyaaskiina waa xaggii nadarkii isagune, dee wuxuu leeyahay jabiiradii waxay qabsanaysaa jirhkii bad qabay qayb ka mida, ilan intii xanuunsanaysay oo keliya ma aha. Amaba se dee inay meeshuba iska bad qabtaa laga yaaba haddii qofka laftooni ay jabtay ee nabarba aanu ku ool, nabarba kuma yaallo, laftuunbaa jabtay, dee biyuhu dhibba kuguma yahayne, adaa waxaad u rakibtay si lafta gudaha ku jirtaa ay isu qabsato. Wa ilaa meeshani meel la maydhi karayay ahayd, ila nabarba kuma yaalla dusheedan sare, waa haraggii caadiga, maqaarkii caadiga ahaa weeye. Haddaba jidhkan caafimaadka qaba ee biyaha xamilayey ee kabniinku uu saaran yahay, Ayaa kabniinkani uu bedel ka yahay, sidii khufeynku ay labada lugood bedelka uga ahaayeen. Marka qiyaaskiina waa halkaasoo waxaa markaa la doonaya in la wada masaxo, in la masaxo ayaa la doonaya. Markaa halkan marka la joogo tayamumkiibuu khilaaf gelaya. Kol haddaad intii caafimaad qabtay maydhay, intiina maaragtay bahasha ku xidhnaydna aad masaxday, gebagabaysi ma loo baahanayaa? Halkan khilaaf baa ku jira wajhayna. Muctamadku markaa wuxuu noqonayaa waana la gebagabaysanayaa. Waayahay, jabiiradii dhammaanteed waa la masixi, maxaa yeelay xadiidka dee riwaayadu wayamsaxa calayhaa, waxba lama reebin. Waayahay, waana arrin qiyaasiyahe oo de marta la qiyaas qaadanaye, hal la wada masaxa baa la yidhi. Sidii maaragtay madaxaba waa kii sunna ahaa in la wada masaxo, qolyaha qaarkoodna ay waaba waajib lahaayeen. Marka halkanna iyadana waxaa la yidhi waa la wada masaxayaadoo ku kaaftoomi maayo musamaa masxi, ku kaaftoomi maayo, waa wax markaa qiyaas ku suganay. Wa qiila, qiil baa wuxuu leeyahay mayane bacdiha, bar unbuu masaxaya, yakfi musamaa masxi, wax masax lagu sheega ayaa ku filan. Maxaa yeelay masixitaanka mar haddaynu uga qiyaas qaadanay khufaynkii, dee khufeynka maxaa inagu filaa? In yaroo xagga saraabaa inagu fillayd. Markaa tanna lamid ha noqoto oo sidii khufaynkaba intaasi ay inoogu fillayd halkanna ha inoogu filaato ayuu qiilkani leeyahay. Waaye maya baa la yidhi, isku mid maaha oo aynu iskaba qiyaas qaadanne fii asli lmasxi umaynu iskaga qiyaas qaadanaynaaye, laakiin isku mid maaha oo masxal khufeynku mudduu lahaa, ama 3 maalmood ahayd ama maalin ahayd, laakiin jabiiradu dee muddo male. Marka qiyaasku aslulmasxi uun weeyaane, laysa fi tafaasiil, tafaasiisha ma aha. Waxa weeye sida aanay muddadiiba muddadii khufeynka aan loo siinaynin ayaan sidoo kale mutlaqulmasxi loogu kaaftoomayne, gebigeediiba waa la wada masaxayaa. Wuxuu yidhi faidaa tayamama, hadduu qofku u gebagabaysta lifardin thaanin, faral labaad, walam yuxdith, aanu weyse jabinna, lam yucid iljunubu guslan, qofkii janaabo qabay isagu damaydhigii soo celin maayo. Eeg, salaaddii duhur baa timid, junub baa tahay, kabnina wuu kugu xidhan yahay, waad maydhatay, waanad gebagabaysatay, baashiina waad masaxday, salaaddii duhur waa tukatay, salaaddii casar baa haddana timid adigoo maaragtay dee aan janaabo cusubi aanay kugu iman. Maxaa markaa la samaynaya? Sida inoo iman doonta, tayamumka laba faral laguma tukado, waa hal faral uun. Tahaaradaadii maydhigii aad janaabada ka maydhatayna tayamum baa kabniin u ahaayoo ku dhex jiray. Marka casarka dee ku tukan maysid, maxuu ahaaye, tayamumkii hore casar ku tukan maysid oo duhurkii ku tukaday. Haddaba maxaa la samayn? Wuxuu yidhi lam yucid iljunubu guslan, qofkan junubka ihi ma soo celinayo maydhiga, soo celin maayo. Waaya, ee muxuu soo celinayaa? Tayamumkii wuu soo celinaya, tayamumkii wuu soo celinayaa, laakiin maydhigii isaga la soo celin maayo. Sidoo kale masixitaankiina waxba la soo celin maayo. Masixitaanka ilaa laba faral waa lagu tukan jiray masxigee, isagana waxba la soo celin maayo. Waxaa la soo celinaya muxuu noqonayaa? Markii casarku uu yimaado dee janaabo cusub ma qabtide, waad uun gebagabaysan. Maxaad u gebagabaysanaysaa? Jabiirada. Haddaad weyse jabtay dee weysadii caadiga ahaydna waad la imanaysa. Wa yuciidu lmuxdisu kii, laakiin haddaad marka hore waxaan aad ka dahaaro qaadanaysay weyse la'aan bay ahayd, xubnihii markaa aad weysayn lahayd mid ka mida ayaa nabar ku yaallaa, gebagabaysi inaad ku kabtaad u baahatay, waad u gebagabaysatay, weysadaadiina saasaad ku dhammaystiratay, salaadii duhur baad tukatay, salaadii casar baa la yimid adigoo sidii u weyse qaba, dee gebagabaysigii hore casarkii ku tukan maysid. Waayahay, haddaba maxaad soo celinaysaa? Wuxuu yidhi wayuciidu lmuxdisu, muxdidku wuxuu soo celin hee dee horta gebagabaysigii wuu soo celin, isagoo hadal male. Intaasoo keliya maahee, maa bacda caliilihi, ay ghasla maa bacda caliilihi, nabarkii bukay, xubinkii bukay xubnihii ka dambeeyey maydhigooda wuu soo celinaya. Oo muxuu soo celinayaa? Dee wuxuu u soo celinayaa weysadu tartiib bay lahayd. Kolkanuu gebagabaysanayay gacantana u gebagabaysanayay, oo tahaaradii gacanta ayuu gebagabaysigan ka qayb ahaa. Marka kol haddii tahaaradii gacanta la soo celiyey, tartiibtuna ay shardi u ahayd weysada, wixii ka dambeeyna waa la soo celinayay.
Saasuu Raafici markaa isagu uu rajaxaya. Wa qiila, waxaa la yidhi, yasta'nifaani, labaduba tahaaro cusub oo dhammaystiran ayay la imanayaan, oo maydhigii oo dhammaystiran bay dib ula imanayaan. Xubnihii oo dhan, mid walba xubnihii markii hore maydhay wuu soo wada maydhaya. Sababtu waa maxay? Tayamumkan gebagabaysiga ee tahaarada uu ku kabay ayaa nusqaan gelinaya tahaaradiisii. Markaa gebigeediiba dib bay markaa labaduba ay u soo celinayaan, laakiin waa weji daciifa wey. Waa markaa waxa kan laga soo takhriijiyey baa la yidhi masx cala alkhufeynka markii lugaha la soo bixiyo, waa inagii lahayn qowl baa jiray ahaa weysadii dhan baa la soo celinaya. Qowlkii halkaa ku jiray bay doonayaan inay halkanna weji uga soo bixiyaan. Wa qiila, waxaa kale oo la yidhi weji saddexaade, almuxdiu ka junubin, wax alla wax maydhi oo la soo celinaya maba jiraba. Sidii junubku aanu maydhi u soo celinayn ayaanu muxdidkuna maydhi u soo celinayne. Maxaa un la soo celin? Labada mid waliba tayamum keliya, gebagebaysi waxaan ahaynoo la soo celinayaa maba jiro. Qultu, waxaan idhi bui Imaam Nawawi, haada thaaliu, wejigaa u dambeeya ayaa asaxu, saxo badan. Maxaa yeelay dee xubnihii kale ee dambe laftooda xadadkoodii wuu irtifaacay, oo salaadii hore markaad tukanaysay dee lugahaagu xadad may qabin, iyagoo bilaa xadaa ayaa tukanaysay. Iminkana xadad cusubi ma soo dariyin. Dee markaa wax la yidhaahdo kuwii dambeha loo soo celiyo, iyadoo tartiibtii unbaa la fiirinaya laleeyahay meeshan ma yaallo. Tartiibtana wakhtigeedii waa tii la fiiriyey. Iminka waxa uun dhibaata ay ka timid xaggii tayamumka. Markaa tayamumkii unbaa la soo celinayaa. Xubnihii dambe xadad cusuboo ku yimid mar haddaanu jirin, xadadkii horena uu hore u irtifaacay oo meesha ka baxay, wax la soo celinayo maydhihii ma jiro. Wallahu aclamu. Fasalkaasay noogu egtaan malaynayaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.